Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu wareejinayay agab ciyaareed oo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon soo gaadhsiiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, iyadoona lagu qaban doono koobka goobaha waxbarashada oo dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Agabkan oo ay baahi weyn u qabeen goobaha waxbarashada ee Laasacanood ayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa ku wareejiyey Ibraahim Cabdi Cismaan Dhabahaye oo wakiil ka ahaa musharaxa golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamuud Aadan Askar iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool Salebaan Cismaan ayaa musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada uga mahad celiyey agabkan ciyaareed ee uu soo gaadhsiiyey.
Muhiimadda aynu saaka iskugu nimi waa laba arrimood. Arrinta koowaadi waa inaan idin guddoonsiino qalabkii aad tartanka kaga qaybgeli lahaydeen. Ka wasaarad ahaan, qalabkaasi dhallinyarada waxbarashada sare ee gobolka Sool uu ugu talagalay wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Runtii qalabkaasi markii aan tartankaasi u ogaaday in la qabanayo kaga qayb qaatay tartankaasi. Marka u horeysa waa uga mahadnaqanaa. Qalabkan waxaa wakiil ka ahaa oo ka wakiil ahaa musharaxa golaha wakiilada saaxiibka Cabdi Xirsi iyo Ibraahim Cabdi Cismaan Dhabahaye, oo labadaba safar uga soo galay magaalada Hargeysa oo saakana halkan inagula sugan. Qalabka sidaa dhalinyarada u gaadhsiin lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen ayaa halkan saaka u yimaadeen. Ugu horreynka wasaarad ahaan annagu waa ka guddoonnay, annaguna insha Allah idinkaad naga sii guddoomi doona oo goob kasta waxbarasho uu gaadhi doonaa qalabkaasi.
Waanu ka guddoonnay qalabka uu dhallinyarada u soo dhiibay, waana xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada. Qalabka waanu u guddoonnay, haddaanuna guddoonsiin doonaa, maamulkoodii oo dhanna way joogaan.
Ibraahim Cabdi Cismaan Dhabahaye ayaa ka warbixiyey agabkan ciyaareed ee uu ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool.
Waxaanu la xidhiidhnay, aanu xidhiidh la sameynay wasiirka hore arrimaha dibadda ahna hadda xildhibaan golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda. Baanu nidhi, guddoomiye, waxaa lagaaga baahan yahay agabkii koobkaas ee waxbarashada gobolka Sool, si deg deg uga soo jawaab. Waanaad aragtaan maanta qalabkaasi intuu leegyahay, wax ka dhiban garan mayno annagu. Waxaa laynaga baahan yahay message-ka deg deggaa siduu yimi, idinkuna inaad maalinta codaynta qof walba cidduu wax walba cidduu waxgashtay inay uga soo jawaabto baa muhiima. Taasaa idinka laynaga fadhiyaa inaad abaal celisaan kolley.
Waxaan ka qayb qaadanaya guddoomiyaha golaha wakiilada ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Professor Yaasiin. Waxaan u niminun inaanu dhallinyarada ku wareejinno wixii agabka ah.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool iyo qeybo ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadii lagu wareejinayay agabkan ciyaareed, iyagoona u mahad celiyey musharaxa golaha wakiilada Yaasiin Faratoon oo agabkani soo gaadhsiiyey.
Qayb qaatay musharaxa golaha wakiilada ee dhaartu u harsan tahay baan odhan karnaa.
Kastoo aan qaadan kaadhkii diiwaangelinta in ay qaataan si berri ka maalin musharaxa wax u qabtay, ama golo deegaan ha ahaado ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire, ay u doortaan.
Qaybta waxbarashada ee ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Ujeeddadu ma aha in la kala helayo diamond, in la gelayo dagaal, laakiin waxaa loo tartamayaa qaab positive ah.
Tahay lixna dugsiyada sare, afarna ay jaamacadda. Marka u horeysa ka musharax ahaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku garab taaganahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.